Maantana waxaanu ku faraxsannahay Jubbaland guud ahaan in uu ka dhacayo imtixaamkan ama ka furmay guud ahaan maaragtay maanta oo bish 8 ay tahay. Waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed imtixaan gelayo hambalyo iyo soo dhoweyn iyo inuu Ilaahi subxana wa tacaala u fududeeyo, natiijo fiican ay keenaan. Intaa markii laga tago, imtixaamkan ardada u fadhiisatay sanadkan fasalka sideedaad guud ahaan stateka Jubbaland waxay gaadhayaan 4357 arday. Marka runtii waa nambar yar markii la fiiriyo stateka inta uu leegyahay. Waxaan rajaynaynaa dadku, waalidku inay geeyaan carruurta iskuulaadka oo sanadkan soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, nambarka nambar ka badan ama u dhigma lalaabkiisa inay maaragtay aan keeni doona haddii la idhaahdo. Wiilashu waa 2665 inta gelaysa ka qayb gelayso, gabdhuhuna waa 1693. Farqi weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha waxaan leeyahay yimaadaan waxbarashada, ha tagaan, ha tagaan waxbarashada. Waxbarashadu runtii kharash badan ma jiro. Waxaan isku dayeynaa lacagta iyo macallimiinta, yani macallimiin badan keenno, oo aad ogtihiin sanadkii hore 400 oo macallin baa la shaqaalaysiiyey. Intaa in leeg baa sanadkan la shaqaalaysiinayaa. Waan rajayn doonaa dad badan oo runtii ka caban jiray feega in meeshaas uu ku hadhi doono hadduu la idhaha subxaana. Marka waxaan codsanaynaa